Dhammaa diiday ujeedooyinkooda, siyaasadooda, cidda dabada ka riixayso, cidda maalgeliso, magaca loo bixiyey.
Haye.
Warkii oo koobana maanta idiin wadaa maalmihii dagaalka xoogaa maantay. Xaaladdu waa jawi degan, jawi degan markay tahay marka waa in aan kala dhigdhigna bal.
Si fiican.
Xawaadle ma dagaalka weeriiju ku jiraa mase Hawiyihii oo shaarka bedeshay dagaalkiisa ku jiraa? Intee baashu ka socolaadahay? Markii mid Alla u kala kiciyo dadka hogaamiye, maxaa la yidhaha xilkaa looga qaada? Dhacdatii hore u eg. Maanta xaaladda lagu jiro, halkii ninoo dadka hogaaminaya, dadka laga celcelinayo iyo Shabaabka yaa dhow? Yaa dhow maanta? Labadooda yaa la qaadana? War soo dhawaada barnaamijka, la sheergareeyo.
Kow.
Horta fariinta koobaad oon diraya waxaa waayin nimankii saan u wadnoon u wadnoon u wadna inay god galaan.
Shab.
Soo kama soo reebin. Godka god ha laga aqoto, yaan laga tegin, meeshana ha lagu ilaaliyo, kii madaxa soo bixiyana ha la jibiyo.
Xaqiiq.
Yaanan laga harin. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo mar waa dagaal iyo xabad iyo qori, marna waa in la isweydiiyo baahashu meeshay ka socolaadahay waa intee. Haddaan dib idiin celiyo, dagaal baa 2022 la galay. Nin baa Alla u kala kiciyey oo dadkii ku daba dukadeen. Khawaariij meeshii la geey waa la ogaay. Laakiin inta la iswaraystaa la yidhi kan marka meesha la dhaafiyo dadkaanu dagaalka siima wadi karaan. Mid kalea hadda Alla u kala kiciyey haddane. Kii hore Jayte waa hadda Sanbaloolshe haddane Dadkii hogaamiye usoo baxay noqday.
Yaa u kala kacay.
Khamiis kasta waxaana lagu ballamayaa in xilka laga qaadayo.
Xaqiiq.
Annagoo marka ma khawaariijaan la dagaalsanahay mase niman Hawiye la yidhaho shaarka bedesho, niman Xawaadle la yidhaha arki kara siday ku saari karaan ku saari lahaa? Dagaal qabiil markay ku saari waayeen, shaarka bedesho, magaca khawaariij la baxay. Ilaa hadda laba qabiiloo darir waa laga tagay mogta.
Aada u weyn.
Cidda annaga la darirayna Hawiye waayo oo shaarka bedeshay oo nimankan Xawaadle sidai meesha uga saari lahaayeen rabo. Waxaa tusaale idinkugu filan maalintii beeraya waa la joogay oo tiifiyada caddaanka ah uu joogeen in Macalin Maxamuud ka hadlaya taariikhdii hore.
Ku dadaalay.
Markaa idinku celiyo, wixii ka dambeeya waxa go'aan lagu gaaray taliyihii qaybta iyo taliyihii macawisleyda Jaytihi Toban in xilka laga qaado.
Kow.
Xawaadle dadka hogaamiye in laga horleexiyo hadday dagaalka ku dhima diideen. Kuwa dhima diiday in xilka laga qaado. Dagaal in loo socon horta meesha ka caddeed.
Kow.
Haddane Sanbaloolshe khamiis kasta waa nala ballamiya, waa laga qaadaa layidhi.
Run weytaa.
Bal maanta ninka xelaan qaada dhahayo ma dagaal Shabaabuu u jeedaa mase dagaal qabiiluu u jeedaa horta?
Dagaal qabiil.
Waad ogtihiin dhulkan Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo geelaa lagu qali jiray. Waa duulaynaa la dhihi jiray. Xalfooli iyo tardaan soo gubaynaa baa la dhahayay. Ceel Qoryaal iyo Jallaqsian u soconnaa lalahay. Markay wadi waayena shaatigii inti siibteenay mid kale gashteen. Inta meesha ku dhimatayna hadda ayaga mid ka koreeya kuma jiro. Sida saxda been yaan laisku sheegin, dadka runtaa loo sheego.
Oo run.
Maxaad naga rabtiin dadka hala yidhaah? 250-ka khawaariijta oo meesha ku dhimatay, hal Xawaadle ah, laba Duduble iyo saddex Mursada in marka laga reebo, inta kale waa Abgaal oo weliba Hartay Abgaal u badan.
Allahu akbar. Kow.
Maxaa marka been laisugu sheega? Hal Soomaali kalaa kuma jiro wax bakti meeshaas lasoo dhigay. Hal xabo Soomaali kalaa kuma jiro, afar nin marka laga reebo Dudubliya, Xawaadle iyo Mursade ah. Hubkoodii iyo ciidankoodii raranii, saraakiishoodii Xamar geeyeen.
Kow.
Qofkii dhimo waa in xilkan ka qaadayna ay taagiin. Marka Shabaab waxaan way ka weyn tahay, wax badan in iska celina shaqaha noo taallo. Xilkaana lagu meerinaayo habeen kastoo la qaada laleeyahay oo loo socdo. Shalay adinkaa Sanbaloolsho waa libaax Hawiyo oo Hawiye qof kale ma qaba dhahay aryaada oon annagu waaba afyeen heraab dhehayn. Maantana adinkaa idinka celcelihaynaa. Munaafiqnimada nimankaana idiin sheega.
Kow.
Qofay buunbuunanana ayagu wadaana, ayagu wadaana, ayagu wadaana, markaas dantooda ka dhex arkaan. Hadhowna qofkii ayagaa laga celcelinaa haddana. Ayagaa baxbaxsade. Waa laga qaadaa, waa inuu dhigaa, waa inuu yeelaa. Maxay u yeelaan? Inuu dadkiisa watay arkeen. Caqligu ha shaqeeyo. Nimanka Hirshabeelle laleeyahay oo mashruuca oo soo shaqo tagaayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ma jirto.
Ma wajiji hay.
Gadaal fadhiista dadka dagaalka wada annaga noo shaqeeyaan dhahay ha la iska celiyo.
Kow.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa markii dagaal la galo khawaariij la sekiyo Hirshabeelle tuuto usoo xiratay? Ayaa iga jawaabi karo?
Lama garanayo.
Mar walba marka kale may xirtaan nimankan ina yacliska anu waxaaba qaba oon soo jeedi lahayba. Xilka waa qaadaynaaba afkooda hadday ka yeertay waxa ay yihiin iyo waxa niyadooda ku jiro iyo siday damacsan yihiin waaba noo sheegaanba.
Waa run.
Inaba layska sii casilaaba anugu qabaaba. Sideedaba layska sii casilaba. Xabisku kaayna darsan horta. Aan kala dhammaana soo ayagu ma dhihin. Hadday khawaarij yihiinna waa ka adagnahay. Hadday caadi isku soo mutaxaanna waa ka adagnahay. Marka ayagoo reebel hadda xaba ma qaadi karaanoo kabahooday ka cararaan, deegaanadoodana waa ka cararaan. Hadday khawaarij noqdaanna waa isla asigii shalay cararaya, isla maantana waa carara, waa ka godka dheer qodayo badiilka wato. Waxay yihiinaba iska yar.
Aada weyn.
Dadka ay soo dirsadeen markuu ayaga u shaqeeyo oo meelaha taagtaagan oo ka hadhadlo aan hadda erino. Ayagaas hadda maanta lagu shaqaysto meelaha ka hadlaya kar horreeya waxa aan dabageedkaaniyo haddii beri Ilaahay u kala kiciya hogaamiye Xawaadle noqdaan, isla ayagaas maanta wadaa beri laga celcelina.
Aada weyn.
Si toosaa looga celcelina. Waxa ay ku rabaanoo keliya marka aad dantooda ka shaqayso. Waxay aad kuu neceb yihiin markaad dantaada ka shaqayso. Qof indhaha lahayna ma jiro, qof dhagaha lahayna ma jiro. Sida saxda ah, Hirshabelle horta inaan haaqna waa loo baahan yahay. Dagaalaan hadda ku jirnaa waxa la yidhaha male. Dagaalku maba dhammaanayaba. Sida Xuseen Caydiid idin sheegay, inuu dhammaadaha sugin. Laakiin kuwa ku qasaayo oo kula jira kaajiraha la yidhaahdo iyo Shabaabka waa inaan isku dhex wadnaa. Gacmo badan waa inaan yeelannaa. Hebelow, xilligaadi maaha. Hebelow, haddaa hadlaysa xagga ka soo hadal. Hebelow, haddaa maamul hebel tahay meeshu ka shaqeeya tag. Dagaalkana aan laba jibaarno anuu khawaariij waa ka adagna.
Intaan wey.
Laakiin dadaan nagu kor haayo, dadoo mashruucu yahay, waa la baakimaa sidii makiintii cajiinka ee ninka ka shaqeeya beerta soo falanaya awalka hore, awalka dambena markii galeyda iridda lasoo tuuro saf lasoo galo makiinta la daarayo kale. Markii la rabo waa la baakimaa, markii la rabana waa la dhaqaajina.
Daara.
Waxaas daalisaa la yidhaha in bariisa la kala baxaa fiican. Intay dhima rabta inay dhimato, intay dhaawacmi rabta inay dhaawacanto, la kala dhammaado. Laakiin in la baakbaakimo oo la yidhaahdo maalinba ninka hogaamina waa in xilka laga qaadaa, xoogaa oo dagaalku baakin galaa, berri haddana baakinka laga soo furaa, beesha caalamka gacan wax looga cunaa, la damiyaa. Haddii lasoo wada tagane waxaa naga dhammaanaye waa qaadaynaa, waa ka qaadaynaa ninka hogaaminaya, waa ka qaadaynaa. Khawaarijtuu dhammaynaa, ma rabna inay dhammaato. Aqli noocaas ahaa jire, waa inaan fahmi karno wixii jiro inaan u jeednaa. Haddii dagaal daawadiisa la rabo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilka looga qaada? Haddii la rabo inay khawaarijo dhammaato, loo socdo, loo jeedo, la aadayo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilkaa laga qaada loo yidhaahdaa?
Waa la yaab.
Horta cil xil qaadaysay cid kaleba xilal annagu aan isku magacaabnay waa inaan samaysanaba iyo dowlad annaga noo gaar ah. Laakiin dhibku wuxuu ka imaanaa meelaa lagu dhufanaa. Sanbaloshaa naftarkiisu eed weyn uu leeyahay, wallahi eed uu leeyahay. Waxay tahay maalintii Xasan Sheekh Maxaas imaanaya oo la wada socday oo la wada duubnay, heshiis la galayaa jiray oo ahay Hiiraan State yaan la sheegin, Hirshabeelle yaan la sheegin, dagaal Shabaab ha laga wada hadlaa la yidhi. Heshiiskii intuu ku dambeeya hadda?
Waa burburay.
Hirshabeelle waata ordayso oo dagaalka dhex ordayso oo khudbaynayso oo socotee, yaan maamulba la sheegina, dagaal ha laga wada hadla suul iskuma ogeyn waagii Maxaas la joogay sanad ka hor. Isla asaga Sanbaloshaa shirkuu weli socdo wuxuu yidhi waxaa dhan daanyeerkana saanakana madax libaaxkana inta ku dhacday asoo xil nabad sugid ku raadinayo. Okay ku yidhahan haddaad naga soo afjaraysa nabad sugid waa kuu dhibayna, laakiin markaad naga soo afjarto waa kaa qaadaynaa. Dadku markay sagaal weji saas u leeyihin, marka waxaa la rabaa inaan waxba lagu darsanba. Maxaa wax ugu darsanaa annagu? Maxaa wax ugu darsanaynaa? Maxaa xukun nooga dhexey karaa nin la xukumo oo khawaarijo haysato? Haddiiba khawaarijo ayaga xukunto, sidee annagu ayaga xukun ugu darsanaynaa?